Uuka, aniga qabiilkayga iyo adiga qabiilkaaguba jacaylkiina ma soo dhexgeli karaan.
Waan kugu kalsoonahay, cidna soo dhexgeli kartaaba ma jirto.
Adeero, maxaa kugu dhacay?
Dhaqsii sheeg ciddan aad la hadlaysay.
Yaah, adeero.
Wiilkayga meeshu jooga waad ogtahay, mana rabtid inaad sheegto. Masaasaad saaxiibkii ku tahay?
Adeero, Maxmed Deeq baa soo wacay, waxaanu dhahay lacag ii soo dir, anigii uukina waan wada joognaa.
Dhaqsii sheeg imikadaa meeshuu ku sugan yahay.
Adeer, waa iga raali haanaysaa, mana sheegi karo midaa keliya. Lacag buu iga dalbaday, anna waan siiyey.
Mudana, meesha noo dirtay gabadhaadii waan kasoo weynay.
Waxaan haytiin akhbaar fiican keenaysa, laakiin maya.
War masaasad wax ku raadinaysaan? Mad gabadheena caadi noogu soo raadisaan?
Marwa, meel kasta waanu ka baadi goobnay, waanu ka weynay.
Aabbaha baan kugu yeedhayaa, markaasaad runta sheegaysaa.
Xataa haddaad aabbo yeedha, adeer, anuu Maxmed Deeq meel kuma ogi, waana hadalkaygu markii hore siduu ahaa.
Hadda Maxmed Deeq meesha ma naga sii kaxaysid? Maxaan kasii joognaa?
Waayahay qalbi, markay qoraxdu saa u soo baxda meesha waan ka tegaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh.
Laakiin Maxmed Deeq caawa aniga hurdayguma soo dhacaysa, sababtoo ah xaalkaan la kulmay ayaan arkayaa.
Maya uuka, wax walba waa qadarka Alle, adiguna markasta isku dayna isdejiso.
Sidaad ii leedahay isdeji, waa kuwa reerka ayaga guriga yimaada oona i raadinayeen.
Dee waayahe, maad waalan haddaanad isdejinayn? Uuka, waan ku barya, caadi iska dhig.
Hayee amarkaaga, laakiin subax waa inaan meesha ka baxnaa sida ugu dhaqsiyaa badan leh.